Maalin gudaheeda ah 12 ragco oo sunno ah oon farad ahayn Ilaahay dartii u tukada, bana Allahu lahu, Ilahay wuxuu u dhisaa beytan fi ljanna, jannadaa Ilahay guriga uga dhisaa. Waxaan u malaynayaa in badan oo idinka idinka mid ah inay xadiidkaas maqasheen uusan idinku cusbayn. Ninkuu ku cusub yahayna waaba ku cusbay, laakiin idinkuma cusba, waa ogahay oo in badan baad maqasheen. Laakiin arrinta la doonayo waa dhadhansi weeye, waa ku dhaqan weeye, waa inaad fahamto cardiga lagu siiyey ee lagu soo bandhigay. Guri adduunyada guryahan ka mid ah, hadda guryahan aad dhisataanee fooqaqa isdul saaran, meeqaa ku gadataan? Lacag badan miya? Kumaan kun dollar. Nin meeshaas fadhiyana bilaash rabo inuu ku qaato, anaga garanaya. Markaas kumaan kun baad ku gadanaysa, 100,000 famaa fowq oo dollar aad ku gadanaysa, oo laga yaabaa in badan inaad urursanaysa. Waana guryahan isduldul saaran weeye, 4 qol iyo 3 qol iyo oo wax laga sameeyeyna aad garanaysa. Jannada Ilaahay guri hadduu kaa siiyo ka war, bana Allahu lahu beytan fi ljanna, oo maantaad tukatay oo berritaa tukatay oo saa dambaad tukatay oo ta ku xigtaa tukatay oo waxay dhaheen 12kaas ragco waxaa kaaga filan labada ragcee fajarka ka horeeya, laba duhurka ka horreysii, labana ka dambaysii, ama afar ka dambaysii. Waa imise intaas? Laba fajarka ka horreysii, labana duhurka ka horreysay, afar moo, afarna ka dambaysay, waa imise? 8. Casarka haddaad ku kororsato adiga waay, laakiin tan mu'akadka ah bacda almaqribina laba tuko waa imis? 10. Bacda alcishaana laba tuko waa imis? 12. Guri baa jannada diyaarkaaga ah, doolarna lagaama rabo, dahabna lagaama rabo. Yaa kuu dhisaaya? Allahu rabb alcaalamiin. Waa muxuu ka samaysan yahay? Wax wanaagsan buu ka samaysan yahay. Bacd alaxaadiid baa sheegto labinatun min dahab wa labinatun min fida milaatuha almisku aladfar. Labina jaajur wala maxaa la yidhaha, buluketi baan dhihi jirnay Xamar, buluketi Xamar baan isla naha wasla garanay. Buluketi waa Talyaani baan u malay, Talyaani baan waa talo Talyaani miya, asxaabu Talyaani ninkaa garanaya. Hal buluketi ama hal jaajur ama hal dhagax, dhagaxa la qorqoray si loo dhiso waa dahab, kan kalena waa fida. Shamiintada isku qabanaysana wax lasoo qosqashay iyo shamiinto iyo dhoobo iyo wasakh ma aha, waa miski, miski, miski tan lagu malaasay waa milaaduhaa almisku aladfaru wey. Intee leegyahay? Nabigu wuxuu sheegay calayh isalaatu wasalaam, ina lilmu'mini fi ljannati lakhaymatan min lu'lu'atin waaxidatin طuluha fi الsamaa'i 60 miila lilmu'mini fiiha ahluun laa yara bacduhum bacda. Mu'minka jannada wuxuu leeyahay ku dhex leeyahay khayma. Khayma maxaa lagu fasiri karaa bisoomaali? Tendo af Talyaani mise af Ingiriis mise waa af Soomaali? Aduu teendho so ma fahanteen horta? Teendho soo maydaan fahmin? Afkay doonta ha noqotee fahnu. Oo maxay ka samaysan tahay? Lu'lu bay ka samaysan tahay, hal lu'lu. Oo weliba wuxuu ku tilmaamay nebigu min lu'lu'atin waaxida, hal lu'lu'o maha wax la isku rakrakibay. Fuqarada adduunka jooga markay rabaan inay guri dhisaan waxbay isku rakrakibayaan aan isku jinsi ahayn. Dhagax meel bay ka soo qaadi, Nuuradna meel bay ka soo qaadi, caramaayana meel bay ka soo qaadi, soo ma? Waxaasay isku wada qooshayaan, birtiina meel bay ka keenayaan, alwaaxiina meel bay ka keenayaan, musmaarkana halkay kaga garaacayaan. Waxaasoo idinba looma baahna. Waa hal lu'lu'a oo dhexda ka duleesha oo intay dhan tahay 60 miilan, 60 mayl. Kilomitirka dadkii sheegay waxay dhaheen 90 kilomitir bay noqonaysaa. 90 kilomitir bay kor u jirtaa iyo ballac. Ahluun iyo reero buu ku dhex leeyahay, isma arkayaan, weyne waxay ka qabto. Guryahaasay ka mid tahay, guri guryaha ka mida waaye fi ljanna, tajrii min taxtiha alanhaaru. Allahu akbar. Ilaahay guryaha adduunyada, guryahan aan ku jirno, guryaha fiicfiican ee qurquruxsan ee kuwan dusha layska saaray iyo kuwa kale qusuurta la yidhaah, annagaa iska jecel, laakiin wax qiimo ma leh. Markaasuu Ilahay markuu tilmaamay wuxuu yidhi: wamasaakinu tardawnahaa, wamasaakinu tardawnahaa, aad ku raallitihiin weeye oo idinkaa jecel weeye, yani idinka agtiinna wax ka yihiin wey. Khalaas, wamasaakinu tardawnahaa. Laakiin kuwa jannada muxuu Ilaah yidhi? Wamasaakina dayibatan fi jannaati cadnin wacada Allahu almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wamasaakina dayibatan fi jannaati cadn waridwaanu min Allahi akbar, dalika huwa alfawzu alcadiim. Suuratu Safin Ilahi muxuu yidhi? Yakfir lakum dunuubakum wayudkhilkum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru wamasaakina dayibatan fi jannaati cadn, dalika alfawzu alcadiim. Meeshaan adinka wax soo qoqooshateenoo ciyaalkaba yaryarka berigaan ahayn, hadda waxyaalo kale ku ciyaaraan, caagiyaa loo soo gadahay. Berigaan anaguna ciiddaan isaga ciyaari jirnay iyo caramaayada badda markaan tagno, mudulle iyo waxba laga samsamaysan jiray yaryar, iyo marka wuu ku faraxsan yahay. Oo dee yaraanta anigu waan soo maray, mudullaad samaysanaysaa, waa qurxinaysaa oo waxbaad ku xirxiraysaa oo fiyoore iyo kaasaa kan saaxiibkaana mid buu samay, may kayga kaa quruxsan, waa ku faraxsantao waxaad is leedahay meeshaan wax ka fiican ma jiro. Markii la daalana intaan la tegin cagtaa la marin, cagtaa la marinayo. Yaryarkii wakaa, kuwii waaweynaana ciyaartaan bay weli ku jiraan, laakiin hadda way la fiican tahay, guryo waaweyn iyo alaab qurquruxsan iyo waxyaalo la dhaldhalaaliyey iyo waxay ii sheegayaan bahalkan saxankan, yani soo iska daynaa saxankan musqusha yaalla ee lagu fadhiisto, bahalkan musqusha lagu fadhiisto. Meel Dubay waxaa laga sameeyey macrad, mid dahab ka samaysan, kulligiis dahab buu ka samaysan yahay, dahab buu ka samaysan yahay. Waa meesha lagu saxaroodo. Macrad baa la soo dhigay, adduunkaa isugu imanaya oo la sasawiranaya oo masaakiin, hadol masaakiin waxay hayaan male. Markaasay dhaldhalaalinayaan oo qurqurxinayaanoo idinka unbay wax idin leeyihiine, waa masaakiinu tardawnaha weeye, laakiin masaakina tayibatan ma aha. Masaakina tayibatan, wan wanaagsan oo quruxsan. Wuxuu Ilahay yidhi ka waran adiga? Waxaa yidhi alkalimatu waalwasfu biqadri waasifihaa, kan sifeeye qadrigiisay wadataa. Tusaalo, ilmaha yaryar, cunuga yar hadduu yidhaha aabba baabuur buu ii soo iibiyey, soo ma dhaho marmarka qaarkii isagoo faraxsan, ama kuwa la-eg ha ugu faano ama walaalada, aabba maanta baabuur buu ii soo iibiyey, mumkin inuu diyaaradda yidhaah. Laakiin kan hadalkaas maqlaya muxuu qaadanayaa? Wax lagu ciyaaro un inay tahay, baabuur weyn uma qaadanayo. Hadda isagu baabuur lagu ciyaaro ma dhihin, baabuur buu yidhi, waliba waa weyneeyey bitafkhiimi ra'yi, baabuur fiican gowdhe, diyaara buu aabba isoo iibiyey, faraxsan yahay.
Mooto aabba ii soo gaday, Allahu akbar, wax weynay la tahay. Laakiin kan ninkan weyn ee dhegaysanaya wuxuu u haystaa in wax lagu ciyaaro ay tahay. Maxaa yeelay waa biqadri lwaasifi, kan sifeeyey miqdaarkiisa, maadaama uu ilmo yahay wax lagu ciyaaro unbay hadalkaasi yahay. Laakiin nin weyn meeshaan fadhiyo oo xaaji ah hadduu yidhaha maanta baabuuraan soo gatay, maanta alxamdulillah baabuur baan soo gatay wanaagsan, dee marna umalmalaynaysid wax lagu ciyaara inuu ujeedo, maxaad u qaadanaysaa baabuur. Markaa laakiin waa fiirinaysaa ninkan ma maalqabeenba, ma lacag dadka lacagta lehba, mise waa nin iska miskiina. Hadduu nin iska miskiin yahay markiiba waxaa kugu soo degdegaya baabuurkaas baabuur mustacmalahoo yani iska dhexdhexaadayna. Laakiin hadduu maalqabeen yahay, lacag badan leeyahay, oo baabuur fiican baan soo gatay, markiiba waxaad sifada biqadri lwaasifi weeyo, gaariga kan ugu wanaagsan inuu soo iibsaday. Maxaa halkan tirahdeen bahalkan Land Cruiserka iyo Land Cruiserka V8 iyo bahalkii kale Lexus ya Range Roverna waa jiraa soo maha, iyo Range Rover iyo alaabtaasaad maaragtay u qaadanaysaa. Kuwo kalena way jiraanoo Ferrari iyo kuwo la yidhaha iyo Tesla iyo kuwo la yidhaha baa soo baxayo cajaa'ib leh. Marka waa biqadri waasifihi, biqadri maalihi wa miqdaarihi iyo meesha uu joogo. Marka arrintaa waa inaad ku cibro qaadato. Allahu rabu alcaalamiina waxaasaa wanaagsan hadduu yidhaha ka waran. Malikulmuluuki guryo hadduu yidhaha gurigaasi wuu quruxsan yahay, suu noqon karaa? Kayfa yakuun ya bna aadam ya miskiin? Waa inaad muntaha kamaal siisaa jannada. Gabdha qurqurux badan baa Ilahi baa ku sheegay. Gabdhaha ay dhegaysanayana iyaguna waysan xanaaqan, maxaa yeelay iyagana quruxda kuwaas kuwa ka badan baa la siinaya. Laakiin maadaama la ogyahay wiilasha inta badan oo haaliban dee siday bani aadamku sunnadiisu ku dureertayba raaqibku uu ninka yahay, nin unbaa wax doona, nin unbaa wax guursada, nin unbaa meher bixiya, nin unbaa meel kaste isaga unbaa soo maaha. Marka targhiib gaara Ilaahay siiyey gabdhaha jannada way quruxsan yihiin buu Ilahay ku yidhi. Bismi illaahi araxmaani araxiim, fiihina khayraatun xisaan fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaam fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan yarxamuka allah lam yطmithhuna insun qablahum walaa jaan fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Gabdha un baa la sifaynaya, Ilahay ku jeclaysiinaya. Khayraatun waa jamcu khayra, khayrana waa maxay? Waa gabadha kulansatay wax alla waxaa lagu jecel yahay dumarka ee ninku gabadha ku jecel yahay, kulli isu gee, kulli isu gee, jamaalan wa khuluqan wa sawtan wa kulli shay. Khayra, khayraatun xisaan, qurqurux badan. Subxaana almaliki alcallaam, waa kii quruxda sameeyey, allihii quruxda abuuray baa wuxuu ku tilmaamayaa gabdhahaas xuuruciinta fi ljanna inay qurquruxsan yihiin. Qaacidadii hore aan kugu sheegay ku dabaqo, quruxdaasi intay noqon kartaa haddaba. Adigu meeshan baad fadhida, waxaad wallahi gabadha quruxsan baan guursaday, adiga unbay dee ku quruxsan tahay soo maha? Laga yaabaa dad kale inaysan iyadoo quruxsanayn. Qolooyinkan idinla deganba dee gabdho qurqurux badan bay leeyihiin, iyagay u quruxsan yihiin soo maha? Soo maha qolada la degantihiin iyo kuwa kale xagga Ugandha iyo ka sii xiga. Sheekh Cumar Faaruuq raxmatullah caleyh sheekh kaftan badan buu ahaayo, eryaanu Sweden wada joognay ayaa adi waxbaa laga sheekay, muxaadaro ku jiraa, wuxuu yidhi gabdhahan ay dhahaan buu yidhi boqoradda quruxda ay ku soo bixiyaan, boqora Boqoraddii quruxday qaadatay, anigu ariga maba raacsadeen buu yidhi, raxmatullahi aleyh. Yani say iila liidato ariga maba raacsadeen, dee iyagay u quruxsan tahay. Marka waxa weeye qolo walba waxbaa si waama, laakiin khaaliqu ljamaal hadduu yidhaha waa quruxsan yihin, ka warran gabdhahaas waa quruxsan yihin, fadhi maa ku yaal? War fadhi kuma yaal. Xaggeed u carari? Ilaa taacati illah. Fiihina khayraatun xisaan, imisu aayada, waxuurun ciinun kaamhaali lu'lu'i lmaknuun jazaan bima kanuu yacmaluun. Yalbasuuna fiiha, yalbasuuna min sundusin waistabraqin mutaqaabiliina kadalika wazawajnaahum bixuurin ciin. Wazawajnaahum, aanu u guurinayba, aan u guurinaynaaba, waaba u guurinayba. Marka jannada markaad Allahna geey markaad tagto, maba u baahan sheekh inaad u yeedho oo meher iyo wax laisu yimaado iyo odayaasha Soomaalida oo dee haddaanu reebel nahay gabadhii baanu idinka fadhinayo. Waa wax hadda la isla ogyahay unba hadda maanta oo dhan sheekadaas unbaa lagu jiray qolada. Annagana waa idinka aqbalnay, waa idin siinay. Haddana odayga kala hadlay, waxaan rabnaa inaad bal meherkiina noogu dartaan. Marka duqii kala hadlay, meherkiina waa idinku darnay. Markaasaa le wadaadkii balkaale haddaba meheri adugu. Maanta oo dhan maxaa waa dhaqan baa la yidhi, waa dhaqan lagu soconaya. Sheekadaasi jannada ma taal. Wazawajnaahum bixur, wazawajnaahum, mujarad aad maxkamatullaahi ka dhaqaaqdo adoo faa'iza bayna yaday illaahi, idhab fadkhul iljannata markuu ku yidhaah rabb alcaalamiin, Allahu akbar, oo dhaqaajiso oo bahashii jahannamo ahayd Allah naga koriye aad ilbiriqsi ku marto ood xagga kale uga gudubto oo albaabkii jannada aad gasho, gurigaagii iyo gabadhahaagii, gabdhahaagii baan idhi biljamci, hadda gabadh keliya meeshaas ma taha, waa wada qoslahan kulligood. Jannada gabadh keliya lama sheegin, laba gabdhood baa xadiidka ugu yar uu sheegay. Walikulli waaxidin minhum zawjataani yuraa mukhu saaqihima min waraa'i allaxmi min alxusni waاljamaali. Waa xadiidka ugu yar baa sheegay, kuwa ka badanna sheegayna waa jiraan. Gabdhahaagii iyo guryahaagii iyo mulkigaagii iyo boqortooyadaadii, sida guriga hadda adduunka aad degan tahay aad u garanaysa si ka badan baad u garanaysaa. Calaa tuul gurigaagaad hore ka tegaysa. Gabdhahaagiina waabad qabtaaba. Wazawajnaahum baaba taala, walaa meher walaa shay walaa yaxzanuun, khalaas azwaajak, ayagana waa ku ogyihiin, adigana waa soogtihiin. Istiqbaal cajaa'ib laaba meesha ka dhici doona oo yaab leh. Yaa maxaa tiri? Haa, sheekhu wuxuu rabaa maadaama anigu aan meelo badan tagtago, kolley internetka iyo baad ka dari doon, Facebookaad ku soo gelin doontaane, meelo badan baan tagtagaayo baryahan xaggaa iyo Hargeysa iyaan u badnaho. Markaa iyagu xaaska waxay dhahaan gabadh, gabadh bay dhahaan, gabadh bay dhahaan. Gabadhiisa haddii aad maqasho xaggaa waa xaaskiisay ka wadaan. Ani waxaan u malaynaya ay ku khaldan yihiin, wallahu aclam, haddii dee af Soomaaliga dib loo raaco. Marka beri baa anoo xagga muxaadaro ka jeedinayaan gabadhii nabiga, gabadhiisii Faadumo ahayd baan ka sheekeeyey. Marka oday aan reer Xamar isla ahaan jirnay oo xaggaa joogaa markaara ila baxo, wuxuu yidhi, wareedhe meeshan gabadh haddaad tiraa tan la qabaa loo haystaayo, Faadumadee nebigu ma qabine, oo adeer inantiisa dhe, inantiisa, inantiisa. Marka inantiisa wey. Hadda marka ninkaas uu isaxayaa, wuxuu leeyahay gabadhiisa odhanayna, xaaskiisa dhamiyaha xaaskiisa, laakiin waa iska fahmayeen xuurulcayn maadaa dhali lahaa, marna maada dhasheene. Marka gabadhaada fi ljanna waay, wa huwa fi luga ayib, laakiin fi lasli fi Somaal haddii la yidhaah wiil iyo gabarh soo maaha, fi kulli lugaat wiil iyo gabarh, wiil iyo gabadh.
Almuhim, marka halka weeye jannadii baanu ka sheekaynaynay, meelahan hanoo soo leexin iyo luuqaqan yaryare. Waxa weeye nicmadaasaa lagugu yeedhay. Allahu dacaaka ilaa hada alkhayr. Guri jannada ah 12 ragcaad ku helaysaa. Yaa diyaara inuu 12-kaa ragca ka adkaado maalin kasta? Bal gacantiisa ha taago. In Ilaah agtiisa xaggiisa lagaa qorana waa laga yaabaa. Ma taagtay gacanta? Shaqaalan gacanta. Hadda khuruujkii maa khuruujaad ka carartaani. Khuruuj fii sabiilillah haddii laydin yidhaha waa ka cararaysaan intaad weliba alaabadan soo dhex gasheen. Laakiin khuruujku wuxuu kuu sahli lahaa waddadaas aad ku helayso khayrka, oo ilaan waa tafaruqdayoo gurigaagii baad ka tagtayoo reerkaagii baad ka tagtayoo cibaadada unbaad ku jirtaayoo daacada unbaad ku jirtaayo. Habeen baan meel Kuwait la yidhaanoo jooga nin duqa oo 70kii buu dhaafay, maa bayna 70 wa 80 waay. Marka furaashkii baan dhigtay oo waa jamaca khaarijiinaho, habeenkaasoo dhan wuu taagan yahay. Anigu waan jiifaa markaan iska diyaba dee indhahaad kala qaadi, masaajid baad jiiftaa moogta, hurdo badan ma sii jirto. Ninkan waaba taagan yahay, marna waa rukuucsan yahay, marna waa sujuudsan yahay, ilaa fajarkii lagu addimo. Bacda salaati alfajri oo kelimad baa lagu qoro bayaan la yidhaahayo, kelimaad yar yar buu ku hadlayoo ilaa hadda qalbigayga waa ka sii guuxaysaa. Waana nin iska min caamati innaas. Hadhow markii dhammaatay bayaankii dhammaaday, waxyar la dikrigii dhammaaday oo ishraaqii la tukaday, quraac baa loo fadhiistay. Jamaacadu meel bay ku wada quraacdaan mogta. Labadii ninee khidmada ku qorayd inay jamacadu u khidmayso mid ka mida wey, isagii baa khidmaynaya. Anna waan yaaban, waxaan leeyahay ninkan xalay oo dhan buu soo taagnaaye, dee hadda meel buu ku dhici doonaa. Walle khidma u taaganya, jamacadii buu khidmaynaya, waaba taagay. Waa dhowr iyo 70 jir, kaa fudud adiga, waa shaqaynaya, alaabtii saxanadii wixii buu dhigayaa. Markaan quraacdeennii dhammaysanay wuu isagu kadib quraacday. Hadda weli isagii baan fiirsinaya, waxaan leeyahay wuxuu samayn doona ninkan. Markii waxoogay quraacdii kadib la yar joogay, waa la iska yar nastaayoo firaashyadii waxaa la wataa bahalkan sleeping bag la yidhaaho, kaasaa la wataayo, nin walba kiisii buu iska yar firaashtayoo 4 saac subaxnimo ama 10-ka sida loo yaqaan baa xalaqatu tacliim la isugu imanaya. Marka intaa waa la iska nastaa ninkii doona. Ninkii duqa ahaa salaad buu istaagay, salaad dheer oo salaatu duxaa buu galay, 8 rakco tukanayay, inay ka badnayd ma garanayo, walaakin oo aad u dhaadheer. Aniga intaa isagii baan muraaqabaynaya oo ninkii xalay oo dhanna taagnaa haddana salaatu duxa ku jira. Hal saac markay ka dhinnayd xalaqadii ayuu tusbixiisa qaatay oo masaajidka dhexdiisu socod sidii buu haddana xalaqadii ku fadhiistay. Duhurkii kadib buu seexday. Waxaaba lagu yidhi ninkani da'bigiisaaba saasaba calaa tuul. Marka waa min fawaa'idi aljamaaca alkhaarijiyin. Markaad aragtid dad adiga kaa cibaado badan oo kaa fiican oo khayraa ku galaysa, oo ninkan duqa da'da ah anna maxaa meeshan idhigay baad odhanaysa. Isagii baan waraystay, wuxuu ku leeyahay mutaqaacid baan ahoo sharikaadka waxaasaan u shaqayn jiro, waan shaqadii markay iga fadhiisiiyeen laba midun bay noqotay, dee inaan meelaha guryaha iska fadhiisto habraha u sheekeeyo iyo inaan aakhiradayda kasbado. Marka waxaan ogaaday buu aakhiradayda inaan kasbado gurigaygii waa igu adag tahay, waxaan raadsadaa buu yidhi jamaca khaarijiina. Qoladan hadda 40 beri hadday dhammeeyaan kuwo kale un baan haddana doonanayaa buu. Raggaygii, dadkaygii, ahalkaygii waa weynaadeen, wiilashii waa guurguursadeen iyo gabdhihii. Waxaan idhaha buu yidhi haddaad rabtaan inay aragtaan masaajid buuna igu imaada, meel kale isugu iman mayne. Maalmaha ciiddii iyo meelahaasaan u tagaa, inta kale waa la shaqaysanayaa. Acmaal janna laysu ballanqaaday.